Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa soo qabanqaabiyay banaanbaxan lagu taageerayay xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan loogu dhawaaqay gudaha magaalada Baydhabo. Banaanbaxan ayaa kasoo qaybgalaya dhammaan bulshaweynta ku nool 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, ayagoona sitay boorar ku qoran taageerada ay u hayaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ay socod dheer ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo, halkaasoo bulshaweynta ay kula hadleen. Waxaana ay sheegeen inay u hambalyeynayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo u dhabar adeegay soo dhisida xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Haawo Sokor Cali, ayaa sheegtay inay aada uga faraxsan tahay islamarkaasna ay soo dhaweynayaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wali in dararnay banaanbax laka taageeray xukuumaddii lamaad ee baarlamaankii lamaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay ma eedda raatimay la raayus laka ansaxiyey la raayus degmada Baydhabo. Wali intan ku hambalyeeyana dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed. Wali lana may la raayus baarlamaanka lamaad, wali lana hadhawaaw, wali la koofaday shaqo hufun iyo horumar iyo may la raayus deegaanku siisa ka deerifadii dalalka usla midka eh. Wali kale intan ku hambalyeeyana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaqiijiyey may la raayus 95 qof oo baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed constitution shay haay 95 qof xaqiijiyey, 95-tii qofka weere automatically qoondadii haweenkana ka dari. Wali lana hambaliyo madaxweyne, iyada mahadsanta odayaasha dhaqanka iyo wali intan ku mahadnagaane dhammaan may la raayis odayaasha dhaqanka iyo wali intan ku mahadnagaane shacabweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo degan.
Gudoomiyaha gobolka Baay, Ali Wardheere Dooyow, iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo, Xasan Macalin Axmed Biikole, ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo soo xulay xildhibaano intooda badan yihiin kuwo dhalinyaro ah.
Banaanbaxun oo taageerada eh oo hogaamiyow gudoomiyaha degmada Master Bicol iyo tiimka kale oo dhammaantiyo anoon shal qaadan eedaasin salaame. May hambaligeeka njeediyo hayne sida lan dhisi oo dadweynaha reer Baydhabo ka faraxsan yihiin gobolka Baay dhammaantiyo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan qaab dhismeedka oonay tahay baarlamaankii lamaad lan dhisi Koonfur Galbeed, kaasoo ka salaysan mayleerahay baay xildhibaano oo tayo leh, dhalinyaro eh iyo onay tahay baarlamaankii oo dhismeejey iska gobsi iyo walban lahayna nabadda iyo onay tahay xasiloonida laka dhisi maynka hambaliyeyna taasay.
Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysto, Koonfur Galbeed ha guulaysato, madaxweynaha Koonfur Galbeed ha guulaysto, guulaysta. Waajibkaana guduni maylaraayisu muxuu ahay madax badan ka hadali, mas-uuliin badan sheegtay taageerada maylaraayisu muxuu ahay baarlamaanka labaad oo isteedka Koonfur Galbeed yaa limbanaan baxay. Way kale limbanaan baxay madaxweynaha isteedka Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku guulaysidii guul buuqlaagna guulka dhalin usiin wala kambaleeyay, taasi wal banaan baxay. Wayn marka codsadaane in maylaraayisu muxuu ahay dadweynaha ka qayb gali banaanbaxan sharaf weyn yaliin ammaanan. Way kale ammaanana maylaara guddoomiyaasha xaafadaha ammaanana, way ammaanana ururka haweenka, guddoomiyihii muxuu ahay ururka haweenka hogaamiyaasha ee dhammaan maylaraayisu muxuu ahay gabroogi shaqadan qobaday dhammaantii oo hambaliyeen haddii dadling helna.
Banaanbaxan ayaa imaanaya xilli dhowaan lagu dhawaaqay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ka kooban 95 mudane. Waxaana guud ahaanba xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin kuwo dhalinyaro ah, islamarkaasna gebi ahaanba lagu saaray xildhibaanadii hore ee la shaqayn jiray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Cabdirashiid Rashka, Telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.